Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta waxaan kaa dabageynayaa sir weyn. Sirtaasina waxaan kaa rabaa in aad maanta soomaalinimadu ay shaqayso, aad dabcan meel fog aad gaarsiisaan. Sirtaasi waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahan ama sanadkan tan iyo doorashadiisii kabacdi ku howlanaa siduu reerkiisa super power uga dhigi lahaa ama dastuurka Soomaaliya u bedeli lahaa. Dastuurka Soomaaliya 1960-kii ilaa hadda aan kula hadlaya lama bedelin. Dabcan dastuuro kumeel gaara ayaynu soo marnay oo dabcan ilen wadankeena Soomaaliya wadan gacanta lagu haye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in beelweynta Daarood uu siyaasadda ka tirtiro oo dabcan reerkiisa oo beesha Hawiye ahna super power u sameeyo. Xildhibaanadii beelaha Daarood iyo ra-iisul wasaarihiiba dabcan way hurdaan, ilaa iyo haddana waxbay fahmi la'yihiin. Bal Xasan Sheekh Maxamuud sababta u doonayo inuu dastuurka u bedelo, siyaasadana uu uga dhigo minority beelweynta Daarood ayaan ka wareysan doonaa gabadh aanan sheegi doonin meel allaale meeshay joogto. Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi jeergaas.
Walaal, soo dhowow. Waxaan ku hay dabcan dastuurka Soomaaliya in la bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu ololeynayaa horta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada injineer Gaas. Dastuurka waxa weeye ninka kan maanta bedelaad maahane, waxa weeye dastuurkii dhammaa iyo federaalkii dhammaabuu meesha ka saaraya, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye waa kala geyn uun dastuurku. Waxa weeye wax lama taabtaan, qaarna wax laga bedeli karaa waa jiraan oo guddigii ku habboonaa. Horta dastuur nin waxa weeye jaamacada sayna soo bartay, rag takhasus gooniya leh baa horta dastuurka waxna ka bedeli kara, waxna ku dara. Marka horta baarlamaankan meesha jooga annagu waanu naqaanaa oo hadda aad leedahay yani kuwii Daarood maba fahansana, maxay fahansana, maba fahmayaan be. Horta Xasan iyo haddii la kuraya aada digsiga iska daa, waxa weeye qur-aanka hikaada ka bartay xataa taswiirka si fiican oo aqoonin, magaciisana qori karinin. Horta dastuurka kan ay walaaqa hayaan juhdi badan iyo dhaqaalo badan baa kusoo baxay, baalfasooro badan oo haddii la kuron yahay saynis yahano ah oo jaamacado kala gedisan ka baxay yaa horta sideeda dastuurka wax ka bedesha, ma garat?
Haye.
Ayaguse hadda marakan waaba kala geyn ummadii Soomaaliyeed, dastuurkii isku hayay iyo haddii la federaalkii iyo maamul goboleedyadii baaba meesha laga saarayaa. Maamul goboleedyadii baaba xataa waxaa loogu yeerahayaa madaxweyne lama hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen baa loo yeerayaa, ama gumartooraha muxuu hadda muxuu dani waxaa loogu yeeri doonaa guddoomiyaha gobolka Bari, ma garata?
Okay, tusaale ahaan hal su-aal baan kaa weydiinayaa. Dastuurkii hore ee Soomaaliya ee 1960-kii waxa uu dhigayay in qof allaala qofkii ku dhasha NFD oo Kenya ka tirsan, qofkii ku dhasha Jigjiga oo dabcan isna ka tirsan beelweynta Daarood, ciddii doona ahaado, inuu jinsiyadda Soomaaliga qaadan karo. Laakiin Xasan waxa uu wadaa qof allaala qofkii ku dhashay beelaha Daarood Kenya iyo Etoobiya, qofkaasi magaca Soomaaliya looguma yeeri karo, isagoo oo doonaya dadka Hawiyaha ah ee Kenya iyo Etoobiya ku dhashay in Soomaali loogu yeero. Soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladii qaaday kuma dhigto?
Ahey, qabyaaladna waa ka xun tahay, mas-uula lama oran karaba, waaba ka xun tahaba bahdilka iyo hasooyahaba. Waxaad arkaysay maanta dhaweyadoo nimankii halka kana ummadda Soomaaliyeed islaamkaba cadowga ku ah ee Imaaraadka, markuu Ilaahay jannada hageeya wiilkii yarkaa uu dabada kala galay muxuu ahaa dabajeexa, war dharkii kalkaalayaasha intuu xirtay isbitaalkii fadhiista kalkaalayaasha, ma garata?
Haye.
Afiirkii intuu u taga calankiisa iyo calankiisa sare, ninka kale inuusan jirin baan idiin sheegayaa. Idinku 100 goor baan hadda kahor waxaan ku wuri, asaguba iskuma haystee, maxaad madaxweyne ugu sheegaysa? Maba isku haystee. Waxa weeye mideeda kale, dastuurkan haddaan ku noqda ninka la yidhahdo Gaasow, dastuurkan wuxuu u badnaa dastuurkii 60-kii noo dhignaa wuu u badnaa. Dastuurkan hadda waxaa laga soo manguuriyey kaligitariyaha uu hadda ninka kan wato, Ismaaciil Cumar Geelle soo qoray. Ninkan waa dastuurkuu raba dastuurka dhamaa inuu ku bedelo baa soo qoray, waa kaligitaliye, ma garata?
Haye.
Waa fikir halkaas nooga yimid, Jabuuti nooga yimid. Marka waxa weeye waxaan u malaynayaa intuu leeyahay adigu Daarood muxuu ahaa ama neerobta ka dhigo, Daarood Ilaahay baa badiyey, waana Ilaahay la dirirsan. Ilaahay Daarood hadduu badiyey oo NFD iyo ku beeray DDC iyo madax ay ka yihiin, Waa dareemi kartaa Ilaahay waxa weeye waa qof Ilaahay la diriirsan. Haddaad tidhaahda qabiilka heble muxuu badayo, muxuu intaasoo gobol uga dhashay, ma garata?
Haye.
Marka Ilaahay la diriirsan baan u arkaa. Ninka kale waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle, isaga nacayb Daarood baa maskax madhay. Wadankiina hadda waad ujeedaa dib buu u celiyey. Haddii saan lagu sii socdo uusan hadda daba qabanin, waad arkaysa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay soo qoreen oo yidhahdeen mas-uuliyadda gogoshii maalinta dhaweyto isagoo jooga muxuu ahaa oo ku dhawaaqa Deni. Isagaa markii horena wuxuu bariyey oo u tegay oo Khadar ugu tegay Farmaajo, uu yidhi: "War ninkii Daniyaha iga qabta, la diriiray, la diriiray, meesha ka saari waayey, bal maanta ila heshiisiiye." Haye baa la yidhi. Dani wuxuu yidhi: "War ninkaas qowl ma lehe, maad iga daysaan?" Saaliyo waa inaad ogolaataa, muxuu ahaa, oo gogosha dhigtaa. Waa yahay buu yidhi. Waatuu gogosha ku dhawaaqay, waatuu luuqadii hore luuqad kadisan ku hadlay, waatuu yidhi haddii Ilahay ku roon yahay waxaanu gogosha dhigaynaa Garowe. Waxaa Ilaahay qadar asaga iyo waxaa la yidhi dastuurkan horta balukaadi inta shirkaa la gelahayo oo laga tashanayo balukaadi. Wakaa dastuurkii walaaqahaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan lagu soo duulay oo badiisii iyo hawadiisii iyo haddii Ilaahay dalkiisiiba cadowgan Etoobiya kusoo duushayba ma hadalhayo. Dastuurkan buu ku maqan yahay oo ku maran yahay. Maanta dastuur furid maxaa keenay? Wadankii baaba lagu soo duula. Kow, maxaa argagixisadii ciidamadii waa kasoo wada baxeen dhulkii dhammaa. Camaara waa kasoo baxeen, Gaayib waa kasoo baxeen, Xarar Dheere waa kasoo baxeen, Eedeer waa kasoo intaad ogeyd oo ciidanku ka baaba'ay wadankii isagu kasoo jeeday, wadankii isagu kasoo jeeday intaad ogeyd ciidamada Soomaaliyeed ku baaba'een. Maanta meel kaliya ma jooga, waa kasoo wada baxeen. Waxaas waa maba ujeedaba daryeel la'aan, raashin la'aan, siyaasa la'aan, muxuu haddii la kuran iyo taakula la'aan, waa niyad jabeen, mushaar la'aan, waa kasoo baxeen, ma garad?
Okay, tusaale ahaan siyaasiyiinta beelaha Daarood ee dabcan ka soo jeeda deegaanada kala duwan magaalada Muqdisho ayay dabcan isaga qayilayaan ama biyo.
Ku dhawey samacadda afka.
Okay, waxaa jira siyaasiyiin beelaha Daarood ah oo ilaa iyo hadda Muqdisho ku qayilaya, Xasan Sheekh Maxamuudda lacago ka qaadanaya, Xildhibaan Sanyare, Tima Cadde iyo kuwo kaloo fara badan. Waxa ay u ololeynayaan in dastuurka la baal mariyo. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii ummadana dabcan isna wuxuu doonayaa in dastuurka la bedelo oo ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Sow lama oran karo Daarood maalin buu dab qaaday, maalinkaana isagaa awoodiisii ku nusqaamiyey?
Daaradoo dhan maaha. Daarood ra-iisul wasaare waa soo ahaan jiray, laakiin beesha Ogaadeen oo dhanna ma oran karo anigu. Beeshaan reer Cabdille oo maanta isku haystaa haddii Ilahay ku roon yahay, ama Maxamed Subeer ba isku dhe, oo maanta isku taliyihii ciidanka booliska ee ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii Jubbaland, iyagoo isku haysta haddana maantayto ceebtooda oo faraha looga qaaday. Maanta waxay sameeyeen Axmed Madoobe, muxuu ahaa, haddii Ilahay ku roon yahay, ninka ra-iisul wasaarihii, inay maanta kursigii Daarood oo Xasan oo la diriraya iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku fiirsanayaan haye leeyihiin. Haddaan usoo noqdo xildhibaanada halka kan kuwii Jubbaland, Puntland laga soo doortay niyo 42 maaqa waxay ahaayeene, waxay u ololeynayaan wadani ku xumaynayaan. Waxaa la doqoni baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 baa la yidhi xabiibkeeda muxuu ahaa bay ku egtaa, cadowgeeda hal il bay isaga egtaa. Dani bay maanta ku xumaynayaan intay la dirireen dil ay ku soo noqday kursigii oo Ilaahay iyo ummadda shacabkaas waxay u danay ay ogaadeen. Madani bay ku xumaynayaan xildhibaanada Harti oo meesha fadhiya, ma garad?
Okay, tusaale ahaan waxaa jirta in dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya hadda ay ku qoran tahay qof allaala qofkii Daarood ah ee ku dhasha Kenya, Etoobiya, Uganda, Tanzania inaan loogu yeeri karin inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kale dhalashada una qaadan karin, halka uu doonayo qofka Hawiyaha ee ku dhasha Kongo iyo wixii ka shisheeya in loogu yeero Soomaali. Bal madaxdeennii ama siyaasiyiinteennii beelaha Daarood ma dad wuxuusha ahba?
Akrinayay dastuurka kanada uu wato oo loo hoosgelinayo xildhibaanada tasawir ee muxuu sawirada ah oo Harti oo meeshaan Sanyaro iyo Inacadde iyo ay danay u jeedaan, ayna u jeedin dadka ay matalahayeen. Waxaa la yidhi muxuu magac baa kaa hari doone. Waxa weeye waxaa ku qoran inay bal arag labadii gobol oo hadii la kuray DDC iyo muxuu ahaa NFD, tasawirka waxyaalo badan oo waxa weeye Soomaaliyana ku ah, muxuu ahaa, janeefo ku ah, muxuu ahaa, jariimo ku ah, jariimad ku ah. Haddii Ilaahay ku rooyahay Daarood iska daaya, wixii Daarood xumaya Soomaaliya o dhan bay ku yihiin. Marka waxa weeye labadaas gobol horaan kuugu sheego, waxaan ku uri waa nin Ilaahay la dirirsan.
Labadaas gobol oo haddii Ilahay ku rooya NFD iyo xaggaas Kenya iyo Itoobiyaba xukumo iyo haddii Ilahay buu la diriirsan yahay. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii dirir dhaba gacanta ka saara Daarood ku xumayn daraaddeed. Maanta Oroma iyo haddii Ilahay ku rooya ay ka tahay guddoomiye oo gobol keligii taageero Etoobiya hoostaga uu yahay. Odagaas Ismaaciil Cumar Geelle ah oo halkaa fadhiya iyo kooxdan u keensaday waddanka, haddaan laga badbaadin, warkiiyo kooban, hadal badan iyadoo aan lahayn, muxuu ahaa ninka la yidhahda Gaasow, haddaan laga badbaadin odagaas jasiiradaa fadhiya iyo kooxda ta ninka kan uu meesha keensaday oo jilib jilib leh, wadankii maanta ceel buu ku dhacay, biir ah, ceel biir oo aan laga soo bixin karin xataaba uu ku dhaca, meel dheer buu ku dhacay wadankii ku dhacay. Hadday tahay amni, hadday tahay haddii la kuron yahay socday meeshii Farmaajo uga tegay, hadduu hore uga sii dhaqaajiyo oo haddii la kuron yahay Ilaahayba shacabkiibaaba u kacay. Nasiib darana nasiib waxaa tuka baa la yidhi, tuke waxaa la yidhi nasiibu caana ku arka waa leeyahay, laakiin nasiibu ku dhama ma leh, waa tuke. Waa kaasa shacabkii baa intay kaceen Shabaab iska xoreeyey meesha uu ku taakulayn lahaa oo macawisleedii haddii la kuron yahay muxuu ahaa xaquuq u samayn lahaa oo qaramayn lahaa, iyo wuxuu ku noqday laba laba isku dir, Daarood la dirir, xagga la dirir, Puntland la dirir. Hadda marakan Xamse waxaa loo xil saaray Firdhiye iyo inuu isku dhufto haddii ilahay kure Deni isku dhufo, Deni ha goodoome, Jarteen ha goodoome, hartiga kale soo dhaweysuu yiri. Firdhiyan hadda waa ka aqli badan yahay, waa diiday. War igala tag buu yiri, waxaad walaaqaysid aniga igala tag, ma garata?
Okay, waad mahadsantahay walaal, dib ayaan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa dastuur uu beelaha Hawiye super power kaga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay ama uu dastuurka hadda uu ku soo qoray, qof wallaala qofkii beelaha Hawiye kasoo jeeda ee ku dhashaa Congo, Cameroon ilaa even Ivory Coast ama out of the country oo meelaha ka baxsan waxaa loogu yeerayaa muwaadin. Laakiin qof allaala qofkii kasoo jeeda beelaha Daarood ee ku dhasha deegaanada Kenya iyo Etoobiya Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ayuu ka dhigayaa, maxaa la dhahay, super power. Adiguna waad fahmi la'dahay oo waa iska daba socotaay ilaa iyo hadda, oo waxaa tahay dameeri dhaan raacday. Xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Daarood iyo Hartiba waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, geeridu marbay nolosha dhaantahay, sidan iska bedela oo bal wuxuun sameeya. Muuqaalkana sii share gareeya. Qaan buu kugu yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu muuqaalkani kugu yahay, qaan buu kugu yahay. Meel fogaarsii, meel fogaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisuu rabaa super power inuu ka dhigo, adiguna waad hurudaa. Daaroodow, Daaroodow, waad hurudaa. Muuqaalka sii share gareeya, meel fogaarsiiya. Soomaalinimadu maanta ha shaqayso. Jaw jaw.